Wasiir Khadiijo oo cunsuridaysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Puntland ah, shaqadiina ka eriday calashaan reer Puntland baa tiin. Wasiir Saarakiin oo arrintaa ka hadlaysa iyo ra-iisul wasaare Rooble oo xaaladii la gaarsiiyey.
Dhacday ayaa dhow 16 wiil oo dhalinyaro ah oo reer Puntland oo Puntland kasoo jeeda in shaqadii laga eriyey oo looga eriyey reer hebel ayaa tahay ama degaankaasaa ka timid, ayna ay samaysay gabadh mas-uulad ah oo wasiirad.
Kala irdhayn dhalinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed la kala fogeynayo.
Iyo wiilasha yaryaraa ee maaragtay iyo gabdhihii yaryaraa ee reer Puntland ahaa ee u shaqo doontay magaaladoodii iyo caasimadoodii. Xamar lama kala laha, waa meel kulmiso, waa caasimadii Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Jimco wanaagsan baan leenahay. Jimcahan jimcihiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha idinku gaarsiiyo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo wada jira iyo dalkeennii oo nabada ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waa maalin jimcaha, saacad mustajiibaha oo ducada la aqbalo baa ku jirta. Ha la ducaysto, dalka iyo dadkana ha loo duceeyo. Cid kastoo muraad leh, muraadkiisoo bilaa macsiya Rabbi ha u fududeeyo, ha siiyo. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Waa quduro laba qadaad leh. Wasiir Khadiijo oo cunsuridaysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wasaaradiina ka eriday, shaqadiina ka fadhiisisay calashaan reer Puntland baa tiri. Tolow wasiiraddu ba waxays tiri Boodhari baa reer Puntland ah. Maalmo dhaweyto oo cunug yar ay buquujinaysa baan ka yar hadlay. Tolow masaasay shaqada uga eriday, Ilaahay baa garanaya. Laakiin arrintaasaa wasiir Khadiijo ay samaysay oo lagu haystaa. Waxaa ka hadlaysa Saarakiin, wasiirad Saarakiin. Arrintii ayaa ra-iisul wasaare Roble loo gudbinaya. Waa 16 dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ay ku tiri wasiiraddu adeer shaqadii dhammaan hal maalin ay ka wada fadhiisiso oo tiri reer Puntland baa tiri. Waa kala irdhayn, waa waxa weeye waa ummadda Soomaaliyeed oo la kala irdhaynayo, dhalinyarta Soomaaliyeed oo la kala irdhaynayo. Madax kutida, waxaan u malaynayaa wasiir Khadiijo inay madax kutida maamul goboleedada la shaqayso, sababtoo ah waxaasay hadhow soo qaadanayaan oo odhanayaan waxa weeye waad aragtaan Muqdisho, degaankiina aamina, maamulkiina aamina, dalkiina, dowladdiina aamina, dalkiina aaminay marmarka qaar dhahaan. Wasiir Khadiijo, waa lagu soo diray eeyaa ku soo diray? In lagu soo diray waxaa noo caddaynaa mar haddaadba bilowdayba magaraysaa. Dee waxaan ogeyn dhalinyarta Somaliland oo marka wax yar lagu sameeyey meel soo fadhiisto iyo madax kutida Somaliland oo yidhaahda waad aragtaan waa layna cusriyey, iskaga soo yaaca. Tii baad bilowday, wasiir Khadiijoy, waad shaqaysaa oo waa lagu soo diray. Yaa ku soo diray? Ilaahay baan idinku dhaarshay, 16 dhalinyaro ah oo deegaanka Puntland ka soo jeeda marka maalin shaqa la wada fariisiyo, wasiiradu tirahdo Puntland baad ka timaadeen, micnaheedu muxuu noqonayaa? Micnaheedu soo maaha Siciid Cabdulaahi Deni inuu intuu soo fadhiisto iyo wasiirka warfaafinta maamulka Puntland inuu yidhahdo waad aragtaan sida laydin galayo, Muqdishoa laydinku cunsureeyey, Soomaalinimo ma jirto, Puntlandnimadiina aamina. Intaasay raadinaysaa wasiir Khadiijo. Aan isdul taagno barnaamijka, sii sheergaray. Haddaad nagu cusub tahayna channelka subscribe saar oo waxa weeye gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya la socda arrimaha bulshada iyo qabshaxda. Halkan runtaa loogu yimaadaa, waana laisku biyadhijinayaa. Midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baana halkan laga hadla. Baladeegay, sii sheergaray barnaamijka. Barnaamijka isdul taagina waa falanqeyn, intaas waa hordhaci wey. Ku soco, wasiir.
Fursadaana ka faa'iidaysana, waxaan rabaa inaan fariin iyo baaq aan diro oo aan u diro. Waxaa dhacday ayaa dhow 16 wiil oo dhalinyaro ah oo reer Puntland oo Puntland kasoo jeeda in shaqadii laga eriyey oo looga eriyey reer hebel ayaa tahay ama degaankaasaa ka timid, ayna ay samaysay gabadh mas-uulad ah oo wasiirad ah oo soo shaqaysay oo runtii aan islahayn waayo gabdhaha ugu bisil bay ku jirtay, gabdhaha tusaalaha noo ah aan ku dayanayno.
Wasiir Khadiijo wey gabadha 21-ka sano xildhibaanada kusoo jirtay, gabadha wasiiradda ah, macnaha waa wasiir Khadiijo. 16 dhalinyaro ah ayay shaqadii ka eriday calashaan reer Puntland baa tihi. Waana meelaha daldaloolka ah ee madax kutidu hesho ee ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho iyo dowladnimada lagu carqaladeeyo wey. Noocaasoo kale marka ay marka taa falaan, waxay ka dhigan tahay madax kutida inay la shaqeeyaan. Wasiir Khadiijo falkan ay samaysay ma aha fal ay ugu danaynayso dowladnimo Soomaaliyeed, waa kala irdhayn ummad Soomaaliyeed. Anu waan aqaanaa madax kuti baan aqaanaa, madax kuti baan aqaanaa. Waa kala irdhayn ummad Soomaaliyeed iyo in dhalinyarada cuqdad la geliyo si naloogu haysto aanu koombo ugu jirno, koombo saan ugu jirno, si aniga Muqdisho laygu bahlageliyo, si wiilka aniga iga yar loogu bahlageliyo, Si wiilka 98-dii dhashay markii Puntland la asaasay uu u aamino Puntlandnimada oo yado dal baan baahay maalin dhow. Taasay wasiir Khadiija ka shaqaynaysaa. Anna ballan Ilaahay waxaan ku galay cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed kala irdhaynaysa naasaha inaan ka garaaco, ama madax kuti ha noqdo nina ama madax kuti naaga ha noqdo. Ku soco, wasiir.
Maadaamay muddo 21 sano siyaasadda ay kusoo jirtay, wax badan ay maaragtay ay ku dhex jirtay oo wax badan ay ka tirsaneed dowladdii iyo xildhibaanintii lasoo dhaafay, in maanta dadkeenii iyo wiilasha yaryaraa ee maaragtay iyo gabdhihii yaryaraa ee reer Puntland ahaa ee u shaqo doontay magaaladoodii iyo caasimadoodii. Xamar lama kala laha, waa meel kulmiso, waa caasimadii Soomaaliya. Waa maxay ahaan 16 dhalinyaro aqoontoodii iyo kartidoodii iyo imtixaan ay galeen intay ku baaseen shaqada ay ku heleen, shaqadiina hadda laga eriyey oo la yidhi waxaa ka timaadeen halkaasi.
Shaqadii baa laga yidhi dhalinyarada. Waxaan rabaa wax yar inaan isdul taago arrinka. Wallaahi Soomaaliyeed, inta saaxiibal caqligaa baan la hadlaya, dadka garashada dheer baan la hadlaya, xerta caashaqa la hadlaya, dadka aqoontoodu ee gudubtay oo birta dhaaftay baan la hadlaya. Wax kale lama raadinayo, waxaa la raadinayaa wasiir Khadiijo madax kutida u shaqaysaa. Arrintaa ay samaysayna wax kale uma samayn, dhalinyaradaas waxbaratay ee Muqdisho joogta, caasimadooda aaminay, ee madax kuti diiday, ee dalkoodii dadkooda u shaqaynaya in ay inta soo cararaan Garowe iyo Boosaaso yimaadaan. Halkaa laga soo cara waadna ogaan doontaan. Sicid Khasaare mar dhow wuu soo hadlaya ama wasiirkiisa hadlaya, wuxuuna ka hadli doonaa dhibaatada loo geystay. Waana meelaha ay jecel yihiin oo ay milixda mariyaan wey, meelaha ay milixda mariyaan madax kutidu wey. Laakiin waxaa ceeb ah oo foolxumo ah wasiirkii dhalinyarada sportiska, wasiir Khadiijo. Oo horta wasiir Khadiijo waa khayr mas-uulba, waaba qoftii ilmihii yaraa sidii loo ogaa u gelaysay oo ceejinaysa oo baktiinaysa wey, iyadoo kaamira ka duubasay arko iyo maqlay oo fiyuus iyo dhibca ku raadinaysa ilmo yar oo autism ah intay laba diblo u xidhay oo xubnihiisu isku olayn. Horta waa qoftaa wey mas-uuliyad, horta khayr mas-uulnimo heerkaasa ka gaadhay. Haddana madax kutida u shaqaynaysaa inna la kala irdheeyo. Wallahina lama kala irdhayn karo, iyo bilaahi iyo tallaahi 30 sannadood waa nugu filan tahay, ama 30 dhalinyaraha eri, ama 40 eri, ama madax kuti u shaqay. Muqdisho waa caasimadii qaranka, Soomaalina waa Soomaali.
Ama reer hebelaad tihiin. Runta waa wax laga xumaa. Wallaahi alcadiim, xalay 4-tii baan arkay article barnaamijkaas laga qoray. 4-tii xitaa inay dhammeynaa umalaynaya saa sidaan usoo jeedaa, laanna arrimahaasoo kale inay dhacaan oo maaragtay qof mas-uul ah oo maaragtay kitaab intuu gacanta saaray u dhaartay shacabka Soomaaliya inuu adeego, asagoo oon kala lahayn reer hebel iyo reer hebel, haddana dadkii ku cunsuriyeynaya ama dadkii shaqada uga eryaaya reer hebel aata ama halkaasaa ka timid. Runtii waa wax laga murugoodo, waa wax laga
Horta arrintan uma malaynayo Khadiijo inay macnaha qabyaalad iyo qabiil iyo dee sidan iyo maaha. Waa la soo diray, madax kutidaa soo dirtay si halkaa nabar looga helo. Ya ileen dowladdiina maqaranaysa hay'adda waktigii dowladdu waxa weye doorashadii baa soo dhowo, dowladdu marna doorashay qabanaysaa. Marka si loosi kala irdhaysmo bay horta halkaa uga shaqaynaysaa. Cunsurinimana, cunsurinimo iyo qabyaalad iyo qurun hadday naf leedahay, Soomaali ayaa horumar ku gaadhi lahayd. Ra-iisul wasaare Roble arrintaa waa inu wax ka qabtaa. Xasan Cali Khayraan waxaan ku jeclaa saasuu seefta u marin jiray wixii uu fahmi waayo, laakiin ra-iisul wasaare Roble waxaan leenahay arrintaa wax ka qabo. Waxa la kala irdhaynayo la kala eryayaana waa ummaddii Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha u tahay wey. Madaxweyne Farmaajona waxa weeye waa madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jire. Jaale madaxweyne, arrintaa hoos u eg. Wasiir Khadiijo horey usoo fadhidaa. Anu waxaan ma dhihi lahaa Maryan Qaasim ha lagu bedelo, gabadhii geesiyadda ahayd, halyeeliyad ahayd. Yaa maamadaas waa maamo aan jeclay, waana geesiyad, waa qoftii ka leexan weyd oo tiri no, ONLF argagixiso maaha, diiday, keligeedaa diiday, ha lagu bedelaan odhan lahaa.
Xumaado waa nasiib daro in dad saasoo kale inay mas-uuliyiin noo yihiin. Si kastaba haata, waxaan rabaa inaan halkan ra-iisul wasaaraheena Maxamed Rooble aan halkaan fariin uga diro oo iraahdo: ra-iisul wasaare, golahaaga wasiirada hoos uga eeg arrinkan, ha la dabagalo arrinkan, maarata waxaa laga qabto, arrin laga aamusi karo ma aha. Haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, burbur nagu soo dhacay, mas-uuliyiintii dadka u sarreysay ee weli ay aaminsan yihiin reer hebelaata iyo reer hebelaata oo dadkii lagu cunsuriyeynayo.
Wax reer hebel iyo reer hebel ma jirtee, waa edab darro iyo mas-uuliyad xumo Iyo waxa weeye iyo madax kuti loo shaqaynayo iyo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyaradoo la niyad jabinayo. Mana aqbalayno, wasiir Khadiijooy, kaa aqbali mayno. Wasiirka sportska iyo dhalinyarada inaa haysid baaba khalad ahaydba. Adoo wuxuu yiri ninkii jiray tii horaan hibanaya tanna may hortaalla.
Oo dadkii lagu kala soocayay qabiil iyo degaan ay ka yimaadeen. Arrinkaas waxaan jeclahay in uu ra-iisul wasaaraha dib u eego hawshaan. Mas-uuliyiinta kale ee Muqdisho joogta ee maarata mas-uuliyiinteenna annaga dhan noo wada ah. Soomaaliya waa federaal, dadku waa federaal, laakiin Muqdisho waa sentraalkii lasugu imaanayay, xukuumaddii ugu weyneed ay fadhiday. In halkaas ay waxaan oo kale iyo gaboodadan oo kale ay ka dhacaan, runtii waa arrin murug leh. Waxaan codsanayaa xildhibaaniinta iyo dhammaan dadka halkaa jooga ee mas-uuliyiinta ah inay arrinkaas wax ka qabtaan. Dadka burburaa soo gaaray.
Waa run, arrintan waa in hoos loo eegaa. Arrintaas waa in hoos loo eegaa, ra-iisul wasaaruhuna waa in hoos u eegaa. Waxa weeye waa la kala shaqaysanayaa. Waxa weeye waxaan u malaynayaa wasiir Khadiijo Deni bay saaxiibiyiin oo aada isugu dhow yihiin baan u malaynaya, sababtoo waa cayaarihii Deni wey. Deni cayaarihiisii bay ka shaqaynaysaa. Ya Deni cayaarihiisii bay ka shaqaynaysaa. Madax kuti mar dhow bay soo fadhiisanayaan, iyadoo la leeyahay 16 dhalinyaro oo reer Puntland oo lagu cusuriyey magaalada Muqdisho. Muqdisho annaga waxa weeye caasimadda qaranka ahayd, laakiin waa meel bahalkii dowladda Soomaaliya xuquuqdii iyo maqaraysa kalsoonidii baanu kala noqonay. Annagu haddaan reer Puntland nahay. Mar dhow aduu halkaa waxaad ka fiirsaa nin wa leh. Wasiir Khadiijo, dheeraad baad ku tahay, dheeraad baad ku tahay dowladnimada Soomaaliya, dheeraad baad ku tahay. 21 sana midda kale meesha fadhiya matiir ka baxay baa tahay. War Maryan Qaasim ha lagu bedelo ra-iisul wasaare, Maryan Qaasim booska ha lagu bedelo wasiirnimada. Matiir ka baxay baa meesha. Annagii baaba waxaanu ka kabaynay oo intaa aanu saa isugu soo ururinayno baa doonaysa inaad kala daadisid. Wallahi inaanaan idinka aqbalayn, ama nin ahow ama naag ahow. Wax allaaliya wax ummadda Soomaaliyeed kala irdhaynaya labadaa dhogood baan sharaya anu naasaha ka garaacay.
Maaragtay oo la iska dilaayaa, qarax baa jiro, teeniyaana haysata. Dadkii mas-uuliyiintii hadday maanta waxaa samaynayaan oo maaragtay caruurihii yaryaraaya masaakiinta ahaa ee ka shaqaysanaya magaaladoodii ee dadkoodii ku dhex jiray, aqoontoodii iyo kartidoodii ay ku gaareen heerkaas, maanta oo shaqada inta laga eriy yidhahda ree hebelaa tahay ama halkaasaa ka timid, haddana 16 nacan. Wallahi arrinkaas waa arrin murugadeeda leh, arrin aan ka seexan karna maaha. Waa arrin aan jecelnahay in la dabagalo dadka damiirka leh, dadka caqliga leh, dadka soo
Waa wax laga naxow, waana wax laga xumaado. Mana ku baaqanayso in dhalinyarada reer Puntland iyo kuwa Somaliland iyo kuwa gobollada kale ka yimaada inay Muqdisho u shaqo tagaan. Waa caasimadayadii, waa muraayadayadii, waa dowladayadii, waa qarankayagii. Ama wax kala irdhays dheh, ama kala eri isdheh, ama waxa weeye qunjuraaf sameey, idinkaydii taallaa. Annagu waa tashanay, dhalinyaro haddaanu nahay waa tashanay. Waxaanu ku tashanay midnimo iyo walaalnimo iyo calankaa buluuga. Layma dagi karo aniga layma dagi karo. Horaa lay dagay, wallahi dib laygu dagayn. Intii hore lay dagay dib lay dagi maayo. Ku seexo kuna soo toos, madax ku tiyay. Wasiir Khadiijana waxaan leeyahay, Allah ku soo hadiyo, Rabbi ha ku soo hadayo haddii hadaayay ku qoran tahay. Kursigana 21 sanaa fadhidaa, tiir meesha ka baxay ma tiide. Dhali gabdha yaryar baa waxa weeye magacaad meesha ku fadhida usoo kacay, u bannee. Barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, waajib bay kugu tahay haddaad dhalinyaro tahay iyo haddaad waayeel caqli la tahay inaad sii sheergelisid, sababtoo ah dhalinyartii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed baa la kala irdhaynayaa. Anna kaasaan la dagaalamaya. Sheergaray channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe, nag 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 nag, eegay gambaleelkana furo. Barnaamijkuna like-ta waa ku daranaa, afarta adin iyo afka ula dhaca. Sidaa baan ku sida teebka siina sheergaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.